Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay maalintii 447aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, xilligan oo lagu soo warramayo in ay tahay Marinka Gaza xaaladdu mid aad iyo aad u adag. Ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo saakay, saacado un keliya, 20 qof in lagu dilay duqaynta cirka iyo dhulka ah ee Israa'iil ay wado. Haddaba telefishinka Aljaziira warbixinno goor dhaweyto uu baahiyey waxaa ka mid ah in la sheegayo in duqaynta badankeedu ay ahayd mid ka dhacday bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah ka imaanaya Marinka Gaza, aagga la yidhahdo Almawasi ee teendhooyinka ah ee ku yaalla koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ayaa waxaa la sheegayaa in saddex carruur ah oo dhowaan dhashay ay u geeriyoodeen qabowga daran ee ka dhacaya halkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in dadka Marinka Gaza, marka laga tago rasaasta madaafiicda iyo duqaynta Israa'iil, xaaladda ugu daran ay tahay qabow jira, roobab da'aya, sidoo kale cunto la'aan, daawo la'aan iyo weliba iyadoo adeegyadii dhanka caafimaadku ay noqdeen kuwo Israa'iil ay burburinayso. Duqaymihii ugu dambeeyey dadka ku dhintay waxaa ka mid ah shan saxafi oo ka tirsan telefishinka Al-Qudus ee Falastiiniyiinta. Saxafiyiintan ayaa waxay kala ahaayeen Faysal Abu Al Kamson, Ayman Aljaadi, Ibraahim Sheekh Khaliil, Faadi Xasuuna iyo Maxamed Allada. Waxaana la sheegay in la beegsaday xilli ay ku sugnaayeen kadinka hore ee cisbitaalka xerada qaxootiga ee Nusret. Saxafiyiintan ayaa waxaa la sheegay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Ayman Aljaadi, oo ah wariyaha kaamirada gacanta ku sita ee dhanka bidix sawirkiisa oo ka muuqdo, in halkaasi xaaskiisa ay ku foolanaysay cisbitaalka, kadibna halkaasi ay taagnaayeen iyagoo weliba sidoo kalena shaqo ku jiray. Marka waxaa la sheegayaa diyaarad ciidanka Israa'iil ay leeyihiin in ay beegsatay saxafiyiintaasi oo halkaasi ay ku dhinteen. Waa hagaag. Dhanka Israa'iil aynu eegno. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu, ayaa mar kale saaki wuxuu xadgudub ku sameeyey masaajidka Al Aqsa, sida ay sheegayaan ilowareedyo Falastiiniinta laga helayo iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay ku soo beegmayso iyadoo lagu jiro munaasabadda ciideed ee Yuhuudda ee lagu magacaabo Hanuka, taasi oo soo bilaabatay maalinimadii shalay ee 25-ka bisha Disembar, waxaana ay soconaysaa 6 maalmood. Inta badan waxaa la sheegaa munaasabaddan inta lagu jiro in kooxaha xagjirka ee Yuhuuddu ay xoog ku galaan masaajidka Al Aqsa iyo derbigiisa iyo aaggiisa, iyagoo sheegaya halkaa inay ku samaynayaan waxay ku tilmaameen cibaadaysi. Arrintan ayaa waxaa si adag u cambaareeyey maamulka masaajidka Al Aqsa oo sheegaya tan inay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniintii iyo heshiisyadii lagu ilaalinayay goobaha barakaysan ee horey loo gaaray. Waa hagaag. Xagga Syria aynu eegno. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka cusub ee waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay in 14 askari oo ka mid ah ciidamada maamulka cusub in lagu dilay weerar ay geysteen, sida wasaaraddu ay sheegtay, haraadigii nidaamkii madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Syria Bashaar Al Asad, kuwaasi oo ku sugnaa baadiyaha magaalada Tartus, kadib markii halkaasi bandow lagu soo rogay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dadka wararka fidiyey waxa uu sheegay in 14 ka mid ah ciidanka maamulka cusub la dilay, halka 10 kalena la dhaawacay. Waxaana uu sheegay in weerar, waa sida hadalku yiri, khiyaanaha ay fuliyeen waxa uu ku tilmaamay haraagii nidaamkii dembiilaha ah ee Bashaar Al Asad. Weerarka ayaa ka dhacay baadiyaha Tartus, waxaana uu xusay in ciidamadu ay ku jireen gudashada waajibkooda, isagoo tilmaamay in gacanta lagu soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaasi. Ila ku dhow wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in kooxahan hubaysan la sheegay inay ka dagaalamayaan galbeedka waddanka Syria. Waxaana la sheegaya tan inay noqonayso tijaabadii ugu horreysay ee soo food saaraysa maamulka cusub ee waddanka Syria iminka ka jira. Magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi ayaa lagu soo rogay bandow habeennimadii xalay, waxaana ka mid ah Lataakhiya, Jableeh, Tartus iyo Homus. Waxaana la sheegay tan inay ka dambeysay kadib markii banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalooyinkaasi. Banaanbaxyada ayaa la sheegay in ay dhigayeen dadka Calawiyiinta ama Shiicada, kuwaasi oo la sheegay inay ka caraysanaayeen.
Xarun Shiicadu ay leedahay oo ku taal magaalada Xalab oo dab la qabadsiiyey. Laakiin wararku waxay sheegayaan in sawiradaasi iyo muuqaaladaasi ay ahaayeen dhacdo horay u dhacday, laakiin aysan ahayn arrin hadda taagan. Waxaan ahayd baa layidhi intii xukunku hayay Bashaar al Asad, laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayaan, sida hadalka loo dhigay, dad qaswadayaal ah oo doonaya inay iska hor keenaan nidaamka cusub ee waddanka Syria iyo bulshada waddankaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Netanyahu oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya Maraykanka tan iyo markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda ICC ay amartay in lagu soo qabto, iyo weliba Ukraine oo ka qaylisay duqaymo culus oo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay uu ka geystay gobollo kala duwan oo ka tirsan waddankaasi. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada ku saabsan Netanyahu iyo safarkiisa iyo halista ku gadaaman oo ay suurtagal tahay in la xiro, intaanan u gudbin, waxaynu eegaynaa dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Xukuumadda waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay si weyn u cambaaraysay waxaa lagu tilmaamay duqayn arxan darro ah oo Ruushka uu ka geystay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi, islamarkaasna lagu beegsaday xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si kulula cambaareeyey weeraradan, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo ka baxsan bini'aadantinimada. Maraykanka iyo Britain ayaa sidoo kale weeraradan cambaareeyey, waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ku soo beegmayso iyadoo lagu jiro munaasabadda ciidda Christmaska. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin uu si kas ah, waa si hadalka u yiri, uu u doortay inuu weerarkan uu qaado iyadoo lagu jiro dabaaldega ciidda Christmaska. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax ka xun arrinkaasi oo la sameeyo oo lidi ku ah bini'aadantinimada, sida uu yiri. Waxa uu sheegay ilaa iyo 50 gantaal iyo diyaaradaha droonka ee ismiidaamiyaha in lagu soo weeraray xarumo kala duwan oo korontada laga dhaliyo xilligan oo xilliga qaboobaha lagu jiro. Ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine, ayaa isna waxa uu sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay mid ka mid a shaqaalaha warshad tamarta dhalisa oo ku taal magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Duqa magaaladaasi ayaa xaqiijiyey in dhibaato culus ay jirto kadib markii, sida uu sheegay, la burburiyey xarumihii korontada, waxaana uu sheegay in sidoo kale taasi ay saamaysay mid ka mid a cisbitaallada oo ay ku jireen ilaa iyo 100 bukaan ah oo qasab ay noqotay qabow dartii iyo koronto la'aan in cisbitaalkaas dadka looga saaray.